Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxayaa waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, annaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo annagaa qabsanay oo kula mujaahidiin banay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaas oo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha low, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. 5ta galabnimo marka ay tahay maalin kasta oo Talaado ah ayaad ka daawan kartaan telefishinka, walow hadda ay wakti badan uu dhaafay. Hase ahaatee waxa ay dadku daawan karaan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka 5ta galabnimo maalin kasta oo Talaado ah. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka alaaba waxaanu kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasadaha ka taagan Geeska Afrika ayaa waxay ahaayeen arrimo ay ka mid tahay soo gelitaanka ciidamada Kenya iyo xarakada Al-Shabaab oo iyada laftirkeedu dhaqdhaqaaqyo kala duwan muujinaysay. Waxaa kale oo arrimaha ugu muhiimsan oo isha lagu hayo ka mid ah arrinta road mapka, oo ah arrinta la doonayo in 12-ka bilood ee soo socota ee ka harsan dowladda kumeel gaarka in lagu sameeyo qorshe guud oo loo sameynayo system ay yeelato dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba doorashada dhici doonta. Waxaa kaleoo road mapka qodobadiisa ka mid ah in la xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan waddanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka guud ahaan arrimahaas oo dhan ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaa ila fadhiya oo igala qeyb qaadan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu hore uga mid ahaan jiray xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ka ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Haddaba barnaamijkeena waxaanu marka hore aragti ahaan ku bilaabi doonaa inaan dadka sharaxaad guud ka sameyno arrinta road mapka, qaabka ay ku timid, qaabka ay u soconayso iyo kaalinta kaga aadan qudheeda baarlamaanka oo maalmihii ugu dambeysay aanu arkaynay inuu Ka hadlayey oo qayladhaan uu ka keenayey. Cabdiraxmaan waa xubin ka tirsan baarlamaanka, laakiin isagu go'aanka baarlamaanka hadda halkan uma joogo. Waxa uu u joogaa inuu ka warbixiyo wixii ra'yi ahaantiisa ah ee ka xildhibaan ahaan kaga aadan arrimahan aan kor ku soo sheegnay. Waxaad la socotaan baarlamaanku meelgaarka inta badan in sidii hore aanu u haysanin kalsoonidii, waayo waxaad moodaa heshiisyada caalamiga ah ee la gelayo in inta badan ay yihiin kuwo aan si toosa loo marsiinin baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasina ay niyajab ku keentay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka. Cabdiraxmaan, marka waad salaaman tahay, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Marka labaad waxaan rabaa bal inaad warbixin naga siiso road mapka iyo qaabka uu ku yimid. Bal marka hore taasaan rabnaa inaan sharaxaad ka helno.
Bismillahi raxmaan. Roadmap saa la socota, Xasan, Kampala waa tii heshiis lagu galay, kaasoo dood dheer oo ku saabsaneed doorashadii in la qabto Agosto sanadkii hadda, bishii haddan dhaaftay, sanadkan dhexdiisa in la qabto 2011 ayay ahayd. Dood dheeraa ka dhalatay in doorashada la qabto, in dib loo dhigo. Loolan siyaasadeed oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xukuumadda ka dhex dhacaya jirisaa la socoto. Kii waxaa lagu soo afjaray in heshiis hal sano doorashadii dib loo dhigo Kampala lagu gaaray, xukuumad cusubna halkaas lagu dhiso, taasoo hadda uu ku yimid ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Kabacdi roadmapka heshiiskaas waxaa ka mid ah in la diyaariyo waddo ama roadmapka in la diyaariyo oo 12-ka bilooda ka harsan ama lagu heshiiyey dib loo dhigo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhismaha xukuumadda cusub oo ka dhalata intaasba, in la diyaariyo howlihii taas lagu gaari lahaa dhinaca nabadgelyada, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca xoojinta hay'adaha dowladda ama maamul wanaag wax la yidhaahdo, iyo dhinaca dastuurka iyo baarlamaanka iyo sidii qaabka ama horusocodka siyaasadeed Soomaaliya loo sii socodsii lahaa. Taas ayuu ka dhashay. Dabcan xukuumadda kumeel gaarka ayay ahayd inay keento. Sida caadiga haddii la tix raaco, waxay ahayd xukuumaddu inay qorshahaas diyaariso, markay diyaariso baarlamaanka hor keento, dhinacyada kale ee Soomaalida ay laisleeyahay hadda arrin Soomaaliya talay ku leeyihiin ay la wadaagto. Tii ma dhicin, laakiin sida muuqata initiativekii ama hal abuurkii waxaa yeeshay xafiiska Qaramada Midoobey ergeygiisa gaarka ah. Dabcan waxaa la sameeyey guddi xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qeybaha kale ee Soomaaliya hadda maaragtay siyaasadeeda ku lugta leh ay ka mid yihiin. Kuwii isku tegay waxay soo diyaariyeen road mapka. Waa tii shirweynihii lagu ansixiyey Muqdisho ka dhacay 4-tii Agost ee sanadkii hadda aan dhaafnay.
4-tii ilaa 6-dii Agost.
Agost. Marka taas road mapkaas taa tilmaamaya wadada lagu tagaayo 2012-ka Agost iyo meesha ay ku dhammaanayso dowladda kumeel gaarka iyo qaabka siyaasadeed ee bedeli doona dowladda kumeel gaarka waxay ku caddahay road mapkaas.
Marka road mapka ka sokow, markii la fiiriyo heshiiskii Kampala Accord, waxaa warbixinad soo baxaya ay sheegayeen in wax laga bedelay oo baarlamaanku inuu wax ka bedelay qodobo muran badan ka taagnaa. Marka road mapka ka sokow, maadaama road mapku arrintaas uu ka yimid, qodobadii horta heshiiskii Kampala Accord baarlamaanku markuu ansixinaya ma waxbuu ka bedelay mise sidiisa u qaatay?
Waxaan ka mid ah guddi loo saaray in ay dib u fiiriyaan heshiiskii Kampala Accord. Dadka waxaa u badnaa dad badan oo sharci yaqaanka baarlamaanka ku jira. Runtii waxay ka bedeleen waa jireen iyo meelo ay ka taabteen waa jireen. Mooshinadoo kale waa la taabtay in aan la keeni karin, arrintaas waa la taabtay. Waxaa kaloo la taabtay in loo report gareeyo hay'ad ka baxsan hay'adaha dowladda ku meel gaarka, arrintaasna waa la taabtay. Waxaa kaloo la Waxaa laga bedelaa.
Waxbaa laga bedelay.
Iyo qodobka saddexaad oo haddaan xasuus, saddex qodoba uun xooggoodii la taataabtay oo wax laga bedelay, laga tacdiilay sidii hore ay ahayd.
Road mapkan marka qodobada ku qoran marka aad fiiriso iyo shirarka la doonayo in lagu hirgeliyo 12-ka bilood oo soo socda, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Roadmapka waxaa horta kowdii hore la dhisaangareeyey ama la qorsheeyey afar qodob oo roadmap ka koobanayo, ka koobnaanayo. Afartaas qodob waxay kala yihiin arrinta amniga, nabadgelyada, ama ha ahaato midda gudaha ama maaragtay dowladda kumeel gaarka ay gacanta ku hayso, ciidamada AMISOM, wada shaqeynta ciidamada AMISOM, dowladda kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka iyo gobollada intooda kale iyo kooxaha kale meelaha ay maamulaan. Qodobka labaadna waxaa waaye maaragtay constitution, Dastuurkii la dhammaystiro, baarlamaanka in la reform gareeyo oo dib habeen lagu sameeyo, loona diyaar garoobo doorashooyinkii, guddi madax bannaan oo doorashooyin la sameeyo, guddi isku dhaf oo dhinacyadan ka kooban oo dastuurka draftigiis dib u eega la fiiriyo, guddiga dastuurka lagu xoojiyo guddi kale oo khubaro ah. Marka waa arrin oo dastuurka iyo reformka baarlamaanka lugta ku haysa. Ta saddexaadna waxaa waaye arrinta hay'adaha dowladda in la tayeeyo oo la xoojiyo, iyo dib heshiisiinta midda afraad ah in la xoojiyo. Marka waxaad moodaa road mapku bilaha in lagu xaqiijiyo la rabay iyo waxa la qoray waa wax aad u sarreeya maaragtay oo aad u weyn.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin inta dadka dhan hadda xoogga saarayaan ama international community ah ama dowladda ku meel gaarka waa uun baarlamaanka reformkiisa, dib u habeyntiisa, dastuurka iyo qaabka siyaasadda Soomaaliya sida uu ku dhammaanayo, sida uu isku bedelayo iyo meesha geedi socodka siyaasadda Soomaaliya uu ku ekaanayo iyo qaabka uu noqonayo.
Haye.
Taas waa midda indhaha lagu wadahayo.
Marka baarlamaanka maxaad u malaynaysaa in ay isbeddelka loo ku imaan karo muxuu noqon karayaa qodobkaas markaad soo qaadato?
Baarlamaanka waa laga hadlay arrintiisa, ilaa haddana waa laga doodeeda waa furanta, waana meesha ugu muhiimsan, sababtoo ah baarlamaanku waa saldhigga hay'adaha dowladda kumeel gaarka ah oo dhan.
Haye.
Maadaama hadda wadankii uusan nabad ahayn oo meelo badan Shabaab gacanta ku hayaan, Somaliland madax banaani ay sheeganayso, deegaanada kale ay kooxo kale gacanta ku, inkastoo kooxahaas dowladda kumeel gaarka hadda ay ogol yihiin, waxaan dhici karin doorasho waddanka laga sameeyo caam ah. Saas daraaddeed waxa dhacaya waxaa waaye in dadkii si aan dadban loo soo doorto oo dadkani waxaa hay'adaha dowladdana waxaa ugu muhiimsan oo saldhig u ah ay kuwa kale ka unkamayaan waa baarlamaanka.
Haye.
Marka baarlamaanka ahmiyaduu leeyahay, ma baarlamaankana jiraayo? Dooda waxay dhahaysaa baarlamaankan ha jiro, laakiin dib u habeyn ha lagu sameeyo.
Haye. Haye.
Macnaheeda dib u habeynta waa maxay? Tiradiisa ha la yareeyo, tayadiisana ha la xoojiyo, oo qaabka u shaqeynayo oo u shaqey jiray ha laga bedelo.
Haye. Haye.
Baarlamaan effective oo guddiyadiisa dib loo habeeyey, miisaaniyada ku shaqeeya leh, dadka lagu soo xulay capacity iyo aqoon guddiyada ka mid noqonayaan.
Haye.
Marka baarlamaankan hadda isagaa lahaaya, isaga dib ha loo habeeyo.
Haye.
Ra'yi kale wuxuu leeyahay oo ag socda kaas, baarlamaan cusub hala keeno oon kan ahayn oo la soo xulo.
Haye. Haye. Haye.
Waa dood dad badan ay qabaan oo Soomaaliya danaheeda wax ku leh oo beesha caalamka ay ka mid yihiin oo Soomaalida arrinta wax ku leh ay ka mid tahay. Marka labadaas arrin hadda aniga waa la kala go'aamin kuma dhihi kara, laakiin waa laba dood oo labadaba miiska saaran.
Marka waa la soconayoo Ambassador Mahiga ayaa arrinta gacanta ku haya, isagaana looga dambeynayaa sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sheegay. Maxaad u malaynaysaa ra'yahan maxay qabaan? Ma waxay qabaan in baarlamaan cusub oo 200 ka yar in la keeno? Maxaad u malaynaysaa fikir ahaan markaad eegto?
Walaa waxa la isku raacsan yahay, Xasan, waxaa waa tirada baarlamaanka in la dhimo.
Haye.
Taas Soomaalida iyo ajnabiga waa isku raacsan yihiin Soomaaliya arrimaheeda daneeya. Laakiin dhimitaankaas inuu baarlamaankan yahay iyo inuu baarlamaan cusub yahay ma ku dhihi kara arrintooda hadda waa la go'aamiyey, mana ku dhihi kara Mahiga go'aami kara.
Haye.
Dowladda ku meel gaarka ah, saddexda hay'adood ee xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddii ay position mida qaataan oo ayaga isku dhinac u socdaan, waxaan is leeyahay waa wax badan arrinta ku yeelan doonaan.
Ha. Ha.
Laakiin hadda dhinaca dowladda ku meel gaarka waxaa moodaa inay u badan tahay baarlamaanka hala reform gareeyo, isaga dib habeenha lagu sameeyo, criteria dadka lagu kala yareeyo hala dhigo, qaab shaqo horleh oo cusub ha la yimaado, hana la sameeyo mechanism ama qaab dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay kula xisaabtami kartaan qaabka uu baarlamaanka u shaqeynayo.
Haye. Haye. Hala yimaado.
Taasay u badan tahay. Laakiin dad badan oo kamida bulshada rayidka, dad badan oo kamida qeybaha kale Soomaalida arrinta wax ku lugta ku leh, beesha caalamka in badan oo xoog badan oo kamida ra'yigay qabaan waxaa waa in la sameeyo baarlamaankan cusub, baarlamaankan intii uu soo jiri karo inuu soo jiro. Marka doodahaas weli waa socdaan. Siday go'aankooda noqon doonaan bilaha soo socda iyo siday howsha siyaasadda u socotay ay ku xiran tahay iyo kaalimaha la kala qaato.
Marka maxaa baarlamaanka arrinkan loo horkeeni layahay? Ilaan road mapkii baarlamaankii in la horkeeno oo uu ansixiyo qodobada laga doodayo soo looma baahno?
Walaa waa la weydiistay ra'iisul wasaaraha, waxaan filaa iyo xukuumadda in la weydiiyo roadmapka inay baarlamaanka hor keenaan oo warqad official loo qoray oo guddoonka baarlamaanka xaggiisa ka socota.
Haye.
Waxaana filaya ra'iisul wasaaraha inuu roadmap hor keeni doono baarlamaanka, waa la hor keeni doona.
Waa tahay. Marka hadda xubnaha waa la sheegay road mapka iyagu gacanta ku haya, ra'iisul wasaaraha madax u ah, Mahiga ku jira, dad kale ajnabi ayaa ku jira, Puntland nin baa ka socda, Ahlu Sunna nin baa ka socda. Intaa miyuu ku kooban yahay mise guddiyo badan oo waxaa jira shaqeynayo hawsha wada?
Dabcan guddiyaa jiro. Horta meesha waxaa jira dad la stakeholders loo bixiyey oo dadka talada Soomaaliya wax ku leh.
Haye. Haye.
Dadkaas waa TFG da qeybaheeda kala duwan, baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha dabcan.
Haye. Haye. Okay.
Oo inkasta aad u fiicnaa lahayd inay hal position ka wada socdaan, laakiin hadda saddexdood ay kala socdaan.
Haye.
Waxaa jira Puntland, waxaa jira Galmudug, waxaa jira Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa hadda shir la qabanayo 26-ka, 27-ka, 28-ka bishan lagu soo biiri doonaa bulshada rayidka ah oo si xoog leh weli u soo geli doonta.
Haye. Haye.
Bulshada rayidka ah qeybo kala duwan ay leedahay. Waxaa ku jira dumarka, dhalinyarada, diasporada, NGO-yada, haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, qeybahaas kala duwan ayaa ku jiri doona.
Haye.
Marka waxay noqon doonaan stakeholderska lixaad ee ku soo biira arrintan road mapka iyo arrintiisa.
Arrintan lagu soo biiray. Haye.
Lixdaas qolo stakeholders la yihahdaa.
Haye.
Waxaa la yihahdaa dadka talada Soomaaliya hadda ay ka go'daan la leeyahay haddeertan ama waxay ku leeyihiin la leeyahay.
Talada ka go'deed. Haye.
Waxaa loo qeybiyey marka ayagaa guddiyo loo qeybi doonaa.
Haye.
Guddi wuxuu xooga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, guddi wuxuu reformka iyo dastuurka xooga saari doonaa, guddi dib u heshiisiinta, guddina wuxuu xooga saari doonaa hay'adaha dowladda sidii loo dhisi lahaa. Guddiyadaasna guddiyaha ka sii farcami doona. Marka waxaan is leeyahay almost 8 bilood oo soo socota guddiyadaasaa shaqeyn doona. Guddiyadaas waxay soo dhiraandhiriyaanne ayagoo kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobey waxay ku soo celin doonaan plenary wax la yidhaahdo oo shir markiiba la qabanayo dadkii dhammaay ka soo wada qaybgalaan sidii dadkii Xamar loo qabto oo kale, oo guddiyadaas waxay ka shaqeeyaan la hor keeni doono si ay u ogolaadaan ama ay u diidaan ama wax uga bedelaan.
Ha. Haye. Haye. Laakiin ma u malaynaysaa dee wakti in intaas lagu dhammaystiri karo Agosto 2012-ka? Ma u malaynaysaa in arrintan ku hirgeli karayso?
Walaa hadda arrinta inay ku hirgelaysa inay ku hirgelayn waxay ka muuqataa haddeertaan qorshayaashii la sameeyo o dhan iyo taaminkii la qabto o dhan hadda wax laguma fulinin.
Haye.
Saan kuu sheegay, waxaan is leeyahay arrinta arrimaha kale oo dhan waxaa hadda mudnaan ka leh arrinta baarlamaanka iyo dastuurka iyo qaabka siyaasadda, sida ay wax isku bedelayaan, doorashada si ay u dhacayso, guddiga madaxa bannaan ee doorashada, baarlamaanka in la deynayo, mid cusub in la keenayo, taasaa xoogga la saaray.
Ha, tan baarlamaanka.
Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaalida iyo beesha caalamka meesha la wada danaynayo waa halkaas.
Waa baarlamaankii.
Ha, marka waxaan is leeyahay arrintaas waa soco doontaa, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya isbeddelkeeda ma dhici karo haddaan ayada xoogga la saarin wax laga qaban.
Laakiin doorashada soo socota oo bisha Agost sidan u malaynayo, ma mid la doonayo in dadkii afti laga qaadaa mise mid uun baarlamaanka la soo xulo uu dooran doono madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan? Ma sidaa bay u egtahay?
Sidaas waa dabcan, sababtoo waddanka in doorasho la qaado waxay u baahan tahay in marka hore la xoreeyo, gacanta lagu wada dhigo, dadka la register gareeyo.
Haye.
Waxaad arkaa xataa deegaanada hadda aanan Shabaab gacanta ku haynin, sida Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna dhulkay joogto doorasho lagama sameyn, Shabaabna ma joogaan.
Haye.
Sababtoo ah waxay u baahan tahay doorashadu dadka in la register gareeyo, in la educate gareeyo, wax la baro, in dadkii tartami lahay qaabkii u tartami lahay in la diyaariyo.
Haye. Haye.
Doorashada marka wax sahlan ma aha, waxay u baahan tahay hoggaan danaynaya dadka inuu awoodda u celiyo inay meeshii uu ka yimaado. Marka arrin hadda sahlan in doorasho caam ah oo dadka dhan ka qayb galaan la qabanayo maaha. Dabcan baarlamaan baa la soo xuli doonaa, asagana guddoomiyaha iyo madaxweynaha doonan doono, xukuumaddana saasaa lagu dhisi doonaa.
Shirarkii markii la sheegayey oo maalintii 4-tii ilaa 6-dii bisha Agost, waxaa la yidhi shirarku waxay ka kala dhacayaan Muqdisho, Garoowe iyo meelo kaleba waa ka dhacayaan. Bisha Oktoobar bulshada rayidka la filayay inay dhacdo. Markaan wasiirka dastuurka wareysanay, bisha Nofembar hadda aanu ku jirna waxaa la filayay in arrinta dastuurku ay ka dhacday Garoowe. Marka haddana wixii ma dhicin, in uu dibudhac imaanayo ma kugu muuqataa?
Dabcan dib u dhac waa muuqdaa. Arrinta dhaqaale u baahan tahay, resourcekoodii meel lama saarin. Waxay u baahan tahay in oo si xoog leh qeybaha ku lug leh iyo beesha caalamka ugu wada shaqeeyaan. Kii bulshada reerkada waa la qaban doonaa bishan dhammaadkeeda, bilow dib u dhacay. Dabcan kii Garowna waa la qaban doonaa constitution.
Ergada meeqa loogu talagalaa layidhi
Sidan ogahay waa 90 shirkan hadda 26-ka, 27-ka dhacay iyo 28-ka.
oo ururada bulshada ka imaanaya?
Qeybaha kala duwan ee Kenya waa u xoog badnaa doonaa ururada bulshada, laakiin qeybaha kale oo intii kale oon kuu sheegeen dadaa ka imaan doona.
Okay waaye. Marka arrinkaas road mapka ka sokow, waxaan rabay hadda baarlamaanka howlqabadkiisu muxuu yahay? Adigu kolley mar dhow baa ka timid. Macnaha maalmahan dambe mar haddii howlo badan aanay soconin, waxyaabaha hadda uu qabto maxaa ka mid ah? Ilan baarlamaanka guddiyo ma jiraan arrinkan ku lug leh oo ka qayb qaadanaya?
Ha, guddi waxaa jira. Horta baarlamaanka shaqadiisa ma badna runtii, waana wax laga xumaado waaye. Baarlamaanka waxaa ahayd hay'adda ugu muhiimsan dowladda oo inay si xoog leh u shaqeysa la rabay ahayd, xukuumadda inay la xisaabtanto, dabagasho, guddiyo baaritaan ay jiraan oo maamulada kala duwan hay'adaha ku lug leh, sharciyo inay diyaariyo baarlamaanka ahayd lama diyaar ilaa hadda.
Haye.
Horta baarlamaanka ilaa hadda wax sharci sooma saarin. Kuwii hore waddanka lahaa inuu dib habeen ku sameeyo oo waqtiga la jaanqaadsiiyey ahayd. Horta shaqo badan oo baarlamaanka la qabanayo hadda runtii ma qabto, laakiin hadda Guddi waxaa jiray, guddiga reformka la yihahdo baarlamaanka oo la sameeyey oo isaga ku mashquulsanay bal qaabka reformka baarlamaanka dib u habeyntiisa loo sameyn karo oo seminaaro ka qayb galay.
Mhm. Haye.
Guddigaas waa jiraa. Wax hadda uu maalmahan shaqeeyey guddigaasaa ka jiro baarlamaankana waa maalmo dhexdaasna waa tuu shaqeynayo arrimihii maaragtay road mapka iyo sidii looga saari lahaa arrinta ku saabsan maaragtay xadeynta badda Soomaaliya, waxyaalahaas waa tuu ka hadlay ayaan.
Mm. Mm.
Kabacdiina waa istaagay fadhiyadiisii, ma aysan bilaabin, dib uma aysan bilaabanin.
Mm.
Sharci burcabadeed oo mar ka hadlay. Ma badna shaqada baarlamaanka runtii, laakiin way ficnaan lahayd inay badnaato.
Arrinta kale oon soo qaadan doono barnaamijka saddex qaybood ayuu u qaybsan yahay. Qaybta koowaad waa road mapka, qaybta labaad maxaa hortaagan dowladda kumeel gaarka ah maadaama ay iyo AMISOM ay haystaan awood islamarkaana ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maxaa hortaagan in tallaabooyin horumara ay ka sameeyaan dagaalada ay ku qaadayaan, iyo qodobka kale oo noqon doona soo gelitaanka ciidamada Kenya. Cabdiraxmaan, meesha waad ka timid oo waad la socotaa, dhowr marna waa tagtaa furmaha hore ee dagaalka waa lagugu arkay. Maxaad is leedahay waxa mar walba habacsanaanta ku keenaya horumarkii ay dowladdu ka sameyn lahayd dhinaca Al-Shabaab?
Runtii Al-Shabaab, Xasan, markii lala diriraayo ma aha dad ciidan keliya lagula diriraayo, military keliya wax weyn kama qaban kara Shabaab.
Mm.
Shabaab waxaa la rabaa in lala diriro fikirkooda, waxay aaminsan yihiin in lala dilo la rabaa, la tuso dadweynaha Soomaaliya, loo caddeeyo inay waxay ku hadlayaan ay wax sax aysan ahayn.
Mm.
Dagaalkaas marka waxaa la yidhaha dagaalka maaragtay ha kasbashada qalbiga iyo maskaxda ama wadnaha dadka oo in la galo u baahan yahay, in culimmadii dadka Soomaaliyeed traditionka ah ee diinta Soomaalida ka shaqeyn ku lug lahaa inay caddeeyaan dadkan waxay ku hadlayaan inaysan wax, maadaama dadku ay leeyihiin waxaan ka duulaynaa diin Islaamka aysan ahayn.
Haye. Mhm.
In dadweynaha la abaabulay u baahan tahay. Abaabulkii dadweynaha maqan, kii odayaasha maqan, kii haweenkaa maqan, kii dhallinyarada maqan, kii dadkii inay si isku duuban uga hortagaan Al-Shabaab, sidaba warlordka looga hortagay 2006dii dadka oo isku duuban.
Mhm. Waar.
Tii waxaa moodaa inay TFG da xaggeeda ka maqantay. TFG dan waxay iska noqotay wax paralyze ah oo xukuumad imaanaysa, mid kale baxaysa, mid kale imaanaysa, mid kale baxaysa.
Haye. Okay.
Meeshii uun waxaa muuqata waxa soo hara mar walba inuu madaxweynaha yahay, inta kalena ay dad cusub ay yihiin, ay noqdaan dad cusubna intay la qabsanayaan situationka, ay fahmayaan waxa meesha ka jira, qaabka ay uga hortegi karaan, dynamics siyaasadeed meesha yaalla, dadka degan iyo qaabka ay Shabaab inay iskaga wajahaan ay tahay.
Ay noqdaan. Okay. Haye.
Markasta waxaad arkaysaa nin cusub, wasaarad kasta lix wasiir, toddoba wasiir ayaa isku bedeshay muddo yaroo 2 sano gudaheeda.
Haye. Ah.
Taas waa qayb ka mid. Dabcan waxaan is leeyahay rabitaanka iyo dadka hoggaanka visionkoodii meeshay u jeedaan iyo istiraatiijiyada ay ayaga ay meel marinayaan iyo dadka say ula falgelayaan arrintaasna waa wax ku xiran.
Yeah.
Marka waxaan is leeyahay waxa badan way maqan yihiin. Kaalmada beesha caalamka xaggeeda ka imaanaysa ama way xadidan tahay, aad ay u xadidan tahay.
Mhm.
Isku xirnaanta TFG da dhexdeeda iyo dadka kale ee maamulada kale iyo gobollada kale sida Ahlu Sunnada iyo Puntland iyo mar kasta ma aha cilaaqaad iyo xiriir fiican ma aha.
Haye.
Waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin in oo maaragtay marka waxaa la dhihi karaa Shabaab waxay ku jiraan waa daciiftinimada dhinaca dowladda, awood ayaga ay leeyihiin inuu xoog badan ma aha, ma aha.
Mhm. Ha. Marka dowladda soo ciidamo ku filan ma haysato hadda, ilaan ciidamaha la soo tababaraa, waa la keenaa, waa la soo maanta ugu dambeysay 1000 askariya madaxweynuhu soo dhaweeyey oo ka timid dhinaca sida la sheegay dibadda Uganda ayaan u malaynayaa. Marka ciidamo tiro badan ma is leedahay oo ku filan oo mushaarkooda qaata ayay dowladdu haysaa oo la dagaalami kara?
Waa waxa lagu fashilmayba ciidanka. Horta laba qodob oo meeshaas ku jirto.
Haye.
Qodob waxaa waaye ciidanka markii dibadda lagu soo tababaro, qofka ajnabiga ah ciidanka Soomaaliya tababara wuxuu bari karaa say xabadda u ridaan, say isku difaacaan, ama waxa la yidhaha taktiiga dagaalka.
Mhm. Haye.
Laakiin caqiidada uu ku dagaalamayo, ama wadaniyad hadday tahay, ama haddii diin tahay, ama haddii ay maaragtay wadan jacayl tahay, ama haddii wuxuu isaga aaminsan yahay ay tahay, qofka ajnabiga taas askariga Soomaaliga ma bari karo.
Haye.
Waa waxa ruuxda iyo caqiidada iyo maaragtay aaminaadda wax ka imaanaya. Taas waxay u baahan tahay Soomaaliya ciidankeeda manhaj uu lahaa jireen lagu barbaariyo dadka askarta.
Okay. Haye. Ah.
Waxa kaas manhajkaas dadka bari karaa waa dadka Soomaalida waaye.
Mhm.
Soomaalidana qayb kama aha training. Marka askari waxaa lagu keenaa sida wax loo dagaalamo, loo rido yaqaano keliya.
Mhm.
Markuu imaado lagu soo tababaro, markuu imaado problem kaloo qabsanayo waxaa waaye bay-ad ka horeyso u imaanayo oo ku biirayo oo saf uu gelayo ama xero uu ka mid noqonayo ama ciidan uu ku biirayo ama guuto uu ka tirsanaanayo oo mishaarkiisii iyo daryeelkiisii iyo wixiisii siinaysaana meeshii kama horeyso.
Oo dad ajnabiga lagu soo tababaray. Ah. Haye.
Marka markii la soo tababaro Askarta hadda dhibaatada weyn waxaa marka jirta markii hadda aad fiiriso waxaa kamid ah hay'ado badan oo gargaara yimid oo samafal ah.
Ah. Haye.
Askartii dhammaadba waxaa qortay hay'adihii ku meel gaarka ah ay waardiyaal u wada yihiin, ama carab ha ahaadaan ama Turki ha ahaadaan, ha waa shaqaale $200 ay bixinayaan.
Hay'adihii oo ajnabiga ahaa. Haye. Haye.
Marka ayagaaba ka nacfi badan dowladdii.
Haye.
Marka saldhigyadii booliskii iyo askartii iyo wixii dowladdana xataa dareen ma jiro dadka hay'adaha amniga ka shaqeeya ama madaxda, war xaggee wax ka qaldan yihiin, cid daraasaynaysa ma laha.
Haye.
Hay'adaha dowladda ka madax bannaan oo fiirinayana ma jiraan dhibaatada meeshay ka jirto. Hadda waxaa arkaysaa marka meelihii shabaab laga xoriyay xataa saldhigyadii boolisaa loo la'yahay, ciidanaa loo la'yahay, sababtoo ciidankii waa shaqaale.
Haye.
Waxay shaqaale u noqdeen hay'adihii ajnabiga samafalka ay sida xooga badan waddanka u yimid ee baabuurtii ugu wada raran yihiin ay u saaran yihiin.
Okay. Haye.
Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay cid maaragtay isha ku haysa oo si joogta u danaynaysa.
Laakiin hadda waxa dagaalamaya ma AMISOM ba mise waa keliya mise waa ciidamadii dowladduna waa dagaalamaya?
Ma waa isku jiraa, laakiin hoggaanka AMISOM waa iska leh.
Hogaankii AMISOM, taliyayaashan ciidamadan ku aragnaa mar walba iyagoo raaca hore taagan oo ciidamadii wadanaa dhahaya.
Ciidamada Soomaaliya waa kamid wax dagaalamaya kamid yihiin, waa ku jiraan, laakiin ciidamo organizer oo meel loo soo raaca leh oo lambar leh oo kala dambeyn leh oo military de waad garanaysaa, si military waa in command and control wax yara uu leeyahay, kala dambeyn iyo ciidamo kala sarreeya iyo askari waxaan ay Soomaaliya dhihi jireen maaragtay leh faylkiisa iyo galkiisa la yaqaano oo lambarkiisa la yaqaano oo markuu soo hoyanayo markuu bax, waxaasoo dhan ma jiraan.
Haye.
Dhibaatada marka uu TFG iyo waddan kasta conflict ka dhaca qabsatana waxaa kamid ah ciidanka waxaad uga baahan tahay inaad tababartana waa rabtaa, inuu dagaalamana waa rabtaa.
Haye.
Marka arrin sahlan maaha.
Haye.
Alla annaga markii waddanka uu nabad yahay ciidanka waa la tababaraa, kuwa furmaha jooga markaan inta kale tababaray ku jiraan.
Haye.
Inta waxaa laga rabaa inaad tababarto inay dagaalamaan.
Haye.
Marka labadiiba waa laga rabaa. Ciidan kuu kala qaybsamo, qaarna kuu dagaalamaya, qaarna aad tababar u dirsanaysana meeshii ma yaalo.
Haye. Haye.
Duruufihii ama dhaqaalihii ama nidaamkii ama systemkiina ma dhisno oo ma adko.
Haye.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo siyaasadda ka sokow dowladda ku meel gaarka dhaaqi lahayd waxaa kamid ah institutionkii, hay'adihii dowladda aan dhisnayn. Waa shakhsiyaad dowladdii hay'adaheedii dhammaaday waa shakhsiyaad. Taliya ciidan hadduu jiro waa shakhsi, maamulo gobol hadduu jiro waa shakhsi, maareeyada hadduu jiro waa shakhsi, maaragtay mas'uul bangi hadduu jiro waa shakhsi. Bureaucracy wax la yidhaha systemka waa aragtay waddankan hadda aragtaan Xasan adigoonan maya ma dhisna dee, waddanku waa burburay, meelaha xoogga la saarina kamid tahay waddankaad hadda maanta dan yeelata adiga Xasana, waxaa laga yaabaa in waxaaga dhan waraaqa ku dhammaadaanba adoona qofna arag.
Ilaa soo ma lahan jaranjaro horta Haye.
Haddaad xafiis tagtana adoo madaxda arag aad waxaaga dhan ay system ay u dhammaadaan. Systemkaas oo dadkii civil servantiga ka shaqeynaya Soomaaliya waa dumi.
Ha. Haye.
20kii sano waxaa dhismay dadkii khibradda lahaa waxay noqdeen dad duqoobay ama waddanka ka tegey amaba iska retire noqday.
Haye.
Cid soo buuxisa 20gaas yearskaasna ma jirto.
Haye.
Marka dowlad iyo maamul waa shaqaalaha iyo civil servantiga, waa maaha dadka kore ee madaxda.
Marka shaqaalihii iyo maamulka hoose.
Marka ma jiro wasiir unbaa socda, laakiin shaqaale hoose iyo maamul hoose iyo structure dowladeed dhisan ma jiraan.
Waa garta. Waxaan kaloo ku weydiiyey shirkadaha ajnabiga ah oo hadda jooga ma la tirakoobay kula tahay oo dowladdu maadaama baarlamaankii xataa uu ma lasoo hordhigay waxa shirkadaha oo ka howlgala dowladda kumeel gaarka qeybta ay maamusho?
Wallahi siyaasadda Xasan, shirkada ajnabiga way imaadaan, qaarkood AMISOM ay contractiyo ka qaataan oo ayagay AMISOM ay wax siiyaan, qaar AMISOM ay shidaal ka siiyaan, qaar AMISOM logistic ka siiyaan, qaar AMISOM ay maaragtay ay dhismayaasha iyo waxaas ka caawiyaan.
Haye.
Qaar badan waa iska private oo dowladda contractiyo la gashay. Waxaas oo dhan baarlamaanka lama keeno.
Haye.
Sababta loo keenaya waa maxay? Siyaasaddu waxaa la yidhahdaa afka carabiga oo kale ama waa tadaafuc, waa wax iska celin waay.
Haye.
Baarlamaanka hadduu xaqiisa raadsanin oo uusan xukuumadda dhihin keen miiska oo uusan asagii xisaabtamaynin, ma jecla qofka biniaadanka inta badan, qofka biniaadanka inta badan
Maxaa hortaagan marka taas? Adigu xubin baarlamaana tahay, maxaa hortaagana iskula tahay in baarlamaanku uu xaqiisa raadsan waayo?
wallah waa baarlamaanka dhibaatada haystaa way fara badan tahay, wax inta dowladda lagu soo koobi kara maaha.
Haye.
Qaabka uu shaqeeyo, lambarkiisa intuu yahay, dadka naftooda, leadershipka iyo hoggaanka, waxyaalo badan oo isku tegtegaa meeshii duruufta uu ku shaqeynayo, waxyaalo badan oo isku tegtegaa jiro hadda oo hal factor aan dhihi karin saas waay.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhanna wax oo baarlamaankii paralyze gareey waay. Marka shirkadahan iyo intay yihiin waa la ogyahay, dadku individual ahaan annagu waan ognahay intay yihiin iyo meelay ka yimaadeen iyo dadka Soomaalida local.
Haye.
Shirkad kasta waxay leedahay local partner Soomaaliya leedahay.
Haye.
Local partnerkaas Soomaalida shirkada la ahne qof un dowladda madaxdeeda oo meel oo fiiladiisa ay gashaa.
Haye.
Waxaas oo dhan markii la ogyahay, laakiin wax baarlamaanka la horkeeno oo lala xisaabtamo oo ma aha.
Laakiin sida loo buunbuunaya shirkado badan oo hadda oo mucjiso ah oo wadankii yaa wax saasana inay
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Hadda magaalada Nairobi waxaa ka soconaya qabanqaabo aada u ballaaran. Madaxweynihii baa la sugayaa in uu tago maalinta berita ah, sida uu ii sheegay la taliyaha ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya, Elias Barashil, oo aan la xiriiray adigu daqiiqado ka hor. Madaxweynuhuna berito wuxuu u dhoofayaa macnaha magaalada Nairobi. Kenyana waxay ciidamadeedu soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa ujeedada dhan ee ka dambeysa inay tahay arrintaas?
Walaa arrinta Kenya iyo Soomaaliya iyo gelitaanka Soomaaliya Kenya soo gashay waa arrin waxaad moodaa in ay aad arrin isku milgan ay u tahay. Kenya saa la socoto waxay muddo tababaraysay ciidamo, markii dambe maamul goboleed isku bedelay Azania la yiraahdo oo Professor Gandi madaxweyne ka yahay. Markii la bilaabayay, Professor Gandi markuu bilaabay wasiirka difaaca dowladda ku meel gaarka ah, xukuumaddan ka wada tirsanayn, rabitaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku bilaabay. Kenya tababarkay ciidamada meesha ku siinaysay sida TFG bay iska ahaydba usual. Markii la bilaabay lagama wada hadal ciidankan muxuu yahay, maxaa loo tababaraa, intuu ka howlgalaa, ujeedadiisa maxay tahay. Kenya ciidan loo tababarto, okay, halkaas Kenya Soomaaliya saa la socoto inaad la socotaan ay tahay dadkan ay la socdaan la fiirsanayo dowladaha regionka.
Haye. Ha.
Dowlad baa waxay jeceshahay inay ciidan u tababarto Soomaaliya.
Haye.
Hadda kahor aniga prime ministerka maraya madaxweynaha Tanzania ku aran Libya, wuxuu yidhi ciidanaa tababaraan rabnaa, akademiya fiican lena ciidan ay tababaraan rabnaa.
Haye.
Uganda ciidan ay tababartay rabtaa, Ethiopia ciidan ay tababartay rabtaa, Djibouti ciidan ay tababartay rabtaa. Waxaas oo dhan waxaa ku jira waxay tahay caawin Soomaaliya la caawinaya way tahay. Fanka ciidamada lagu tababaraya dowladaha galbeedka inta badan bixiya European Unionka ama mainly Maraykanka bixiyo guud ahaan.
Haye. Haye.
Dadka inay ka faa'iidaan way u baahan yihiin.
Haye.
Marka dowlad walba waxay leedahay ciidanaa tababara. Kenya waxay ka mid yahay dowladii tiri ciidankaan tababarayna.
Haye.
Ciidankii madaxweynihii xukuumaddii laisma weydiinin muxuu yahay, xagga u socdaa, soo yahay.
Haye.
Gandi keligiisaa looga tegay hawsha, isagaa waday. Wasiirnimadii markuu laga qaadayna kabacdi wuu sii waday, wixii maamul ay isku bedeleen.
Haye.
Isaa la soco dowladda Kenya iyo madaxweynaha mare isku qabteen oo ciidanka in Xamar la keeno dagaal galo.
Haye. Haye.
Kenyaanka waa tii madaxweynaheedii iyo warka media loo report gareey, loo dhiigareeyey, la diiday.
Waas. Ah.
Arrintaasay lug ku leedahay Kenya marka inay markasta Soomaalidan tababarto oo ay iska celiso buffer zone wax la yidhahdo, inay iska xijiso Soomaaliya dad ayaga ay cilaaqo leeyihiin oo areada Al-Shabaab threatka ugu imaanayo ama halista ugu imaanaysa iska xijiso.
Ha. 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 Ha.
Markasta waa rabtay. Saa la socdo Kenya markay soo galeen wadanka, Xasan, wasiirka difaaca iyo Xamar waxaa yimid iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kama qayb gelin shirarkooda, laakiin magaalada waan joogay.
Haye. Haye.
Ayagii madaxweynaha way is arkeen iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii dowladda markaas ugu muhiimsanaa arrimaha gudaha, difaaca, dibadda. Waa la wada shiray. Xafiiska madaxweynaha lagu communique lagu wada seexday.
Haye.
Maalmo markii la joogayna waxaan maqalnay un madaxweynihii oo suddenly arrintii ka biyo diidsan.
Haye.
Dabcan way qumaneed haddii ay jiraan wax Kenya laga tabanayo, maadaama ayaga imaadeen heshiis lala gaaray, in diplomatic journalist qaabka oo loo marsiiyo aleen dowladaha diblomaasiyadda ku wada xiriiraan.
Ha. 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 Ha.
Dabcan media waxaa la yimaadaa un markii oo arrinta ay dhabqato, wax kale xal kale la waayo moogtahay ayaa laga sheegaa.
Ay dhaqanto. Haye. Aha.
Marka Kenyaanka arrintaas shoog ku noqotay, ayagiina jawaab xoog leh ee dadka madaxooda ay ka bixiyeen.
Haye.
Kabacdina waa tii ra'iisul wasaaraha arrintii uu tegay oo arrintii ra'iisul wasaarihii madaxweynaha naftooda inay kala hadlaan ay noqoto, arrintii isku aragti aysan ka noqonin.
Ah. Haye. Sax.
Waxay kutusinaysaa, Xasan, dadka Soomaaliya inay ogaadaan la rabaa, waxaan loo dhaqmaynay sidii institutionkii.
Mm.
Madaxweynaha markuu hadlaayo, ra'iisul wasaaraha markuu hadlaayo, guddoon baarlamaan hadduu hadlaayo, qofkii asaga wuxuu hadlaa capacitigiisu hadlaa, wuxuuna leeyahay waa dowladdii.
Haye. Mm.
Madaxweynaha markuu dowladdii yiri waxaa caddaatay inaysan dowladdii ahayn, ala ra'iisul wasaarihii kuma raacsanayn, speakerkiina waa ka aamusay.
Mhm. Ha. Ha.
Dowladdii macnihii ma aha, waa loo jeeda inaysan dowladdii wada ahayn.
Haye. Haye.
Markuu isku day inuu dowladdii ka wada dhigaan, ra'iisul wasaarihii waa ku ka daba hadla haddana.
Ha.
Ra'iisul wasaarihii waa ku wafdi hogaamiye heshiis la soo galay.
Ha.
Madaxweynaha markuu ra'iisul wasaaraha aaday Nairobi, madaxweynaha Kampala aaday.
Ha.
Waa campaign against wax ka socday ahayd maaragtay Nairobi, ha.
Haye. Sax, waa wax ka soo horjeeda. Haye.
Waxaa moodaa marka uun hadda madaxweynaha beri Nairobi uu tegayaa in uun hadda uun la biday in la wada heshiiyo uun haddeertaan oo
Oo arrintii la xaliyo. Laakiin maxay tahay danta muhiimka ah ee ku salaysan oo ay doonaysaa Al-Shabaab ka sokow, afduub ka sokow, dan kale oo kuu muuqata miyaa jirta oo ah in ay dowladda Kenya inay ilaashato ay rabto?
arrintiina hore u soconaysaa muuqata. Xasan, waxaa jiray WikiLeaks, barnaamijkan la yidhaahdo oo sirta Maraykanka lagu baahiyey, Keebalada ka baxa safaaradahooda arrimaha dibadda aada. Ronnberg, safiirka hore Nairobi, report oo qoraa jiray oo ka qoray ciidamada lagu tababaro dowladda Kenya.
Haye.
Waxyaalaha Ronnberg oo sheegay waxaa ka mid ahayd interestingka ah in dowladda China ama Shiinaha ay hubka iyo tababarka ciidamadaas ay qeyb weyn ka qaadato. Chinana ay investment iyo dhaqaale xoog badan ay Kenya gashatay. Kenyana hadda ay partner la noqotay dowladda China. Arrintaasna wuxuu tilmaamaya safiirka in aysan Maraykanka aysan ku faraxsanayn Kenya awoodda ay China ay meesha la soo gelay, sababtoo ah, Xasan, saa la socotay, geopolitics adduunku waa isbedela.
Okay.
Dowlado xoog loo Hindiya, China, Brazil dhaqaalo laha soo baxayo oo rabaan in Africa kula tartamaan dowladihii hore Europeanka iyo Maraykanka. Waxaa cad dowladda Kenya waxaa jiro qorshe ay rabto inay dekedda Lamu, maxaan rabaa, magaalada Lamu inay project weyn oo deked ay ka dhisto.
Haye.
Xaqay u leedahay hay'adaha iskale. Projectgaas balaayiin dollara ku baxaysa. Markii hore dowladda Qatareed inay dhisto, kabacdi China la wareegtay markii dambe oo ilaa iyo maaragtay 10 bilyan oo dollara ku kacaysa. Shidaalka South Sudan ka imaanaya laga supply gareeyaa la rabaa, railway in meesha laga sameeyo oo Ethiopia iyo isku xira Nairobi. Marka Kenyaanka dabcan dadka qaar waxay leeyihin waxaa u muuqatay inaysan projectigaas wadankooda ka dhisa karin haddii halis ay daris la tahay oo Soomaaliya ah.
Haye.
Marka in layska aamin yeelo Soomaaliya dhinaceeda ay ka duulayaan dadka la wadaag dadka qaar saasay ku doodayaan oo ah maaragtay iska difaac.
Maadaama xuduudtii Soomaaliya la wadaagto. Haye.
Dowladaha fashilmay sida Soomaaliya oo kale ama saaqiday, dee markii ay borderadooda kontrolo waayaan waxaanoo kale way imaadaan. Ciraaq haddana lamida oo ku duuleyso maaragtay Turki maalin kasta markay baacsanayso niman Kurdiga way gelayaan cumqiga gudaha Ciraaq ay gelayaan.
Okay.
Kenya marka dadka qaar saasay leeyihin strategic interest oo meesha ku jiraa jiro oon ahayn Shabaab bacsigeeda keliya. Waxay ahaataba Kenya interestka leedahay iyo Soomaaliya interestka leedahay dowladda kumeel gaarka ah. Waxaan garanaa hadda in isku soo dhacay oo hogaankii TFG da ay fahmeen in la wada hadlo oo wax walbana la clear gareeyo. Waxaan is leeyahay Soomaalida ceebta leedahay waxa waa ayada unbaa isku jeeda.
Haye.
TFG Azania dadka madaxda ka ah ayagaa uun isfiirfiirsanaya. Waxaa fiicnaan lahayd inay isfiirsiga. Waxaan jeclaan lahaa aniga Professor Gandi wuxuu ka mid ahaa ARS, Sheekh Shariif saaxiib ay ahaayeen, wasiirkiis difaac uu ahay, inay waxa problemka jira ay xalli karaan aan aaminsana oo dhib weyn aysan meesha ku jirin.
Okay. Ee hadda sidaas u baahay.
Sheekh Axmed Madoobe maxkamadihii ka aasay Sheekh Shariif maxkamadaas la ahaayeen. Aniga waxaan xasuustaa waxaan ka mid ahaa wafdi ugu horreeyay markii Sheekh Shariif lagu doortay Jabuuti tegey Addis Ababa.
Haye.
Itoobiyaanka markaas uu la joogay Sheekh Axmed Madoobe waa tii la dhaawacay ee ayaga soo qaadeen oo Itoobiya ku daaweeyeen ayaga ahay.
Ha. Haye.
Sheekh Shariif waan xasuustaa Meles Zenawi iyo Masinba wuxuu kala hadlay waxay Sheekh Axmed Madoobe in la sii daayo oo howl galo oo dowladda kumeel gaarka la shaqeeyo.
Ay sii daayaan.
Marka aniga sabab ma jiri karto oo conflictigii looga dhigo haddii isfahan yar jiri waayey in wax Soomaalida xalli karaan in dad ajnabiya ay xaliyaan in loo dhamaystiro ma fiicna.
Ha. Haye.
Waxaa fiicnaa in waxa la diidan yahay hadda TFG markaa fiiriso, TFG waxay ugu badanay diidan tahay Kenya inay Shabaab bacsata maaha.
Haye.
Waxay diidan tahay waxaa waaye maamulka iyo qaabka iyo yaa hagaaya iyo yaa hormaraya yaan hormaraynin iyo waxaasna dee qofka dadka madaxda ayagaa laga rabaa inay dadka kale inta ka weynaadaan ay dadka kale la heshiiyaan, ayagaa runtii laga rabaa.
Ha. Ha. Waa fahmay. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka nagala qayb qaadanaya. Waxaan rabaa su'aal hadda ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Dowladda Kenya baaqan hadda ay jeedisay, hadda Al-Shabaab baa lala dagaalamaya la yidhi, haddana Yuhuudda ama Israa'iil ayay u baaqday inay kala qayb qaadato dagaalka. Arrinkaasi ma u malaynaysaa inuu si markaa u fiiriso taageero uu siin karo Al-Shabaab?
Walahi waxaan is leeyahay nimanka la yidhahdo dowladda Kenya, anigu hadda inaan la taliyana diyaar uma ihi, laakiin dowladda Kenya, Xasan, 20kii sano la soo dhaafay arrimaha Soomaaliya ma faragashanaynin. Waxay ahayd dowladda keliya deriska la ah Soomaaliya arrimaheeda aad aanu dhex gelin. Jabuuti waxay isku dayay Soomaaliya inay isu keento, Cartay dhistay, dib u heshiisiinteena annaga iyo TFG ay samaysay. Ethiopia intaasoo shiray qabatay, ciidankeedaa soo galay. Kenya marka waxay dowlad mar kasta markii laga tago shirkii Eldoret igadaa meesha geysay ee Kenya initiative ka imaada ma ahayn.
Waa garta.
Kenya waxay dowlad aan arrimaha Soomaaliya waana ka faa'iiday 20kaas inay Soomaaliya faragashanin. Dabcan hadda degdegaas go'aankaas waxay u gaartay waxuunbaa waan iska soo bixi doonaan aan ku qasbay ama ku riixay inay arrintan ay gasho. Kenya waxa laga rabo waxay tahay Shabaab ciidan conventional oo meel degan oo military oo la yaqaan lagu duulaa maaha.
Mhm.
Waa dad bini aadankaas ku dhex jira. Soomaalida Kenya joogaan, meel kastay taagan yihiin dadkaas. Hadda waa arkaysaa wiilkii kii maxkamadaha oo kii wax tuuray bomka Kenyan ah oo Al-Shabaab fikirkooda ku qancay, mogta.
Mhm. Mhm.
Kenya marka waxaa laga rabaa, mana filayo inay experience badanoo la dagaalanka argagixisada Kenya xaggeeda inuu jiro.
Haye.
Waa wadan opena Kenya oo dimuqraadiga oo institutionada si dimuqraadiga loo soo dooro, dadku ay xor yihiin. Kenya marka waxaa laga rabaa in dadka Soomaalida ah kow ay la timaado siyaasadda ay kula dhaqmi, ha ahaadaan Soomaali Soomaaliya ka timid ama Soomaalida Kenyaanka, oon la dhihin inta cabsi iyo argagax dhaco wax walba waa Shabaab iyo dadkii aanan cadaadis.
Mhm. Mhm.
Cadaadiskaas wuxuu keenaa Shabaab inay fursad ay siiso.
Ay siiso.
Kenya waa inay xoogga saartaa dadka Soomaaliya si qaluubtooda iyo maskaxdooda u kasba lahayd, taageeradooda si u hana lahayd. Dabcan way soo dhaweysaa, qaxootiya u furtaa, wax walbay samaysaa, laakiin hadda challenge weyna yimid.
Mhm.
Al-Shabaab sidooda waxay ka faa'iideystaan waa arrimahanka ugu muhiimsan waa taktigooda waa ideology iyo propagando.
Mhm. Mhm.
Marka inay kaas kula dagaalamaan oo dadka Soomaaliyeed ay kaashadaan oo isku dayaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan inay Al-Shabaab la iska qabto, ta ugu muhiimsan taas. Waxa kale ugu muhiimsan waxay tahay xiriirka ay dowladda ku meel gaarka la yeelato, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka.
Mhm.
Dowladda Kenya waxay ku qasban tahay dowladda Soomaaliya la dhiilgarayso, ama madaxweyne ahaado ama xukuumad ahaado. Haddii madmadow ayagii madaxweynaha dhex yaal in la xaliyo u baahan yahay si Shabaab meel looga soo wada jeesto.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyaa wax badan horta Eritrea waad joogtay, marka hadda Eritrea Al-Shabaab in ay hubayso sida Kenya ay ku eedeynayso, ma dhici kartaa inay taas dhab tahay oo ay hub u soo dejiso, ama Baydhabo ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee? Misladaa taas waa sax?
Walaa nidaamka Eritrea waa niman ninka xukuma Afwarka iyo nidaamka nidaam dhib aad u adag waay, ma sahlana, wax kasta waa ka suuroobaan.
Mhm. Mhm.
Eritrea hadda ayaga nafteeda dhibaato weynaa soo food saartay, sababtoo ah Libyana waa duntay, korneelkii saaxiibka ahaayeen.
Mhm.
Qatar oo dowladaha taageera kamid ahayd Eritrea gacanta siiyana arrintii Libiya iskula dhaceen.
Mhm.
Masar oo dowlad Xusni Mubaarak rejiimkiisa taageero weyn sii jira meeshii kuma jirto.
Mhm.
Eritrea nafteeda hadda irdiiba ka soo celin, taas waa hadda ay u raadinaysa IGAD inay ku noqoto, AU inay ku noqoto, inay Maraykan iyo adduunka ay la hadashay dhahdaan annagu diyaarana inaan hadalno, waa tay beeninayaan Shabaab inay wax geeyaan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin Eritrea markasta conflictiga Soomaaliya qeybay ka tahay, shakina male inay qeyb ka tahay. Anigu hadda diyaaraday keentay ma cadday kara, laakiin inay weligeed dadkan Shabaab iyo Xisbusalaam iyo waxaan ay taageeraysa oo instability Soomaaliya ay qeyb ka tahay Eritrea, wax shak ku jira maaha.
Mhm. Ugu dambeyntii, rajo intee laga baad ka qabtaa in muddadan sanadka ah ee la doonayo in wax lagu qabto in Al-Shabaab wax looga qaban karo ama goobaha ay hadda haystaan lagala wareegi karo?
Waxaan is leeyahay Xasan, mar kale aan ku celina, Al-Shabaab moral authority waa lumiya, macnihii sharciyad dadka ay ku kasbadaan, dareenka dadka ku kasbadaan waa lumiya.
Haye.
Khaasatan waxay si weyn u lumiyeen abaarihii markii dadka inay noolaadaan u diideen.
Mhm.
Dadka Soomaaliya cadow u arkeen Shabaab inay yihiin, marka waxay lumiyeen wax walba oo morally taageero qalbi ama maskax dadka Soomaaliya ay ka heli lahayaan way lumiyeen.
Mhm. Mhm.
Military ahaanna way u duceefeen, ayagaa iskhilaafay. Waxay ku caddeed warqadii laga helay ninkii Fasuul markii la dilay oo Usaama bin Laden u qoray, ku caddeed Shabaab inay iskhilaafsan yihiin, Axmed Godane inuu caqabada yahay, asaga iyo Robow iyo Sheekh Xasan iyo raggii kale oo dadkii deegaanka ah awoodda lahaa inuu marginalize gareeyo oo ka gaaray wixii warqadihii laga helay ku caddeed oon qaar kamid aan aragnay.
Ah, oo sax. Haye.
Marka waa qaybsan yihiin, waa run, Shabaab waa qaybsan yihiin, waa iska soo horjeedaan, dhibaato weyna haysato. Xataa waxaa garan kartaa statementyada markaas hadda ay jeedinayaan oo waxaan ugu baaqaynaa xubnaha Shabaab inay si midaysan dagaalka uga qayb galaan leeyihiin.
Ah.
Si midaysan marka le macnaheed lama midaysna.
Okay.
Marka way qaybsan yihiin, waa daciif, laakiin waxay u baahan tahay Shabaab waxaa looga adkaa karaa waxaa waaye TFG midaysan, vision leh, istaraatiiji siyaasadeed leh, qeybaha kale ee Soomaalida iyo gobollada iyo maamulada kale xiriir fiican la leh, taageerana beesha caalamka heli kartaa, si fiican Shabaab u dhamaystiri karo hawsha.
Mm. Mm. Okay. Aad baan kugu mahad celinayaa warbixintaasi qiimaha leh ee uuna siiyey ama waraysigaasi aanu ku soo qaadanay barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aadahayo kale aad ka daawan kartaan telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxaa igala qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan aad ugu mahad celinayo. Cabdiraxmaan, waqtiga qaaliga oo ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Siciid Yare oo isagu farsamadaasi wanaagsan halkan aad ka daawanayseen isagu inoo hagayey. Dadkana daawanaya, runtii barnaamijkan maanta uguma aanaan talagelin in aanu khadka teleefonka ku fasaxno oo ay dadku su-aalahoodii waxooda ku dhiibtaan waktiga oo gaaban awgeed. Maalin kale ayaan jecelnahay in ay dadku khadka teleefonka nagala qayb qaataan. Barnaamijkan Waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa barnaamijkan aalaaba fududeysa, islamarkaana gacan ka geysata barnaamijka. Waxaad ciddii dooneysa in ay fariimo inoo soo dirto, ciddii dooneysa inay tala iyo tusaalo noo soo dirto, waxay noogu soo hagaagi karaan ama noogu soo hagaajin karaan falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aad shaashadda hadda ka arki karaysaan. Barnaamijkan ciddii uu sheegay waxay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com, websitekaas ayay ka daalacan karaan ciddii uu sheegay, oo mar walba barnaamijyada falanqeynta dhacdooyinka ee aanu halkan ka tegino websitekaas ayaad ka daalacan karaysaan. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.